Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ah ayaa gargaar u dirtay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saade Sayid Axmed ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaysa.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa deeq gargaar ah u dirtay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah meelaha ay saameysay abaarta. Deeqdan oo isugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka ayaa waxaa ugu deeqday dowladda Imaaraadka Carabta. Deeqdan oo laga diray keydka musiibooyinka qaranka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee hay-adda Cabdirashiid Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda gargaarka Sahre Cali Yuusuf iyo xildhibaan hore ahna wasiirka batroolka Koonfur Galbeed Nuur Siidow Baaba. Nuur Siidow oo ka mid ah mas'uuliyiinta kasoo jeeda degmadaasi ayaa lagu wareejiyay isaga oo ugu mahadceliyay hay-adda, waxa uuna ballan qaaday in ay gaari doonto dadkii loogu talagalay.
Waxaa maanta inoo suura gashay inaan kala wareegno hay-adda maareynta masiibooyinka raashin gargaara ay leedahay degmada Awdheegle, kaasoo tiradiisu uu yahay 20 tan oo u dhigantaa 667 qoys raashinkoodii. Insha Allahu tacaala waxaa safarkan nagu kaalmeeyey oo naga kaalmeeyey oo nagu saacidi doona geesiyaasheena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama waddanku uu ku jiro xaalad dagaal, aan rabno gacanna inaan ku dagaalanno, gacanna in maaragtay loogu fuliyo gargaar dadka shacabka ah. Waxaan insha Allahu tacaala annagoo kaashanayna shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan gargaarkan si nabadgelyo ah aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu nagu gaarsiiyo degmada Awdheegle. Halkan waxaan rabaa marka inaan ka caddeeyo inaan kala wareegnay raashiinkan caddadiisu ay tahay kaalmadan oo markii hore ka timid Imaaraadka Carabta, 20-ka tan hay-adda maareynta masiibooyinka aan si nabadgelyo ah aan kula wareegnay insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay raalli ka naqdana waxaan si nabadgelyo ah ay ku gaari doonaan degmada Awdheegle insha Allahu tacaala. Waan ugu mahad celinayaa saraakiishan hay-adaha hay-addan maareynta masiibooyinka sida agaasime Sahra iyo wasiir Cabdirashiid ama agaasime Cabdirashiid, sida quruxda badan ay nala shaqeeyeen, iyadoo weliba ay aan markhaati ka ahay xilli haweena maqribka la galaayo inay shaqaaluhu heegan yihiin, ay u shaqaynayaan shacabka Soomaaliyeed. Waa ku mahadsan tihiin mudane agaasime. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, annagana ammaanadan waxaan u gudan doonnaa sidii aad noogu wakiilateen biidni Illaahi kariim.